حياتك جنات وكفك جدول، وخيرك سيال وغيرك ينهل. حباك إله الكون فضل عطائه، فأنت بفضل الله تزهو وتبذل. فبذلك للمعروف يغفر زلة، ويرفع أوزارا لحملك تثقل.
ويطفئ فعل الخير غضبة خالق،
لديه محب الخير يسمو ويفضل.
حياتك جنات وكفك جدول، وخيرك سيال وغيرك ينهال.
أتعلم أن البر للمال حافظ، فليس بمنقوص ولا يتبدل. وربك مبسوط اليدين يزيده ويعظم أجر المحسنين ويجزل.
ولست تنال البر دون عزيمة،
فتنفق مما تشتهي وتفضل. تحس له في الصدر أنسا وراحة،
كأنك إذ تعطي لخيرك تحمل.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin dadkan sharafta leh ee runtii khayrka iyo wanaagga isugu yimid ee ka soo qayb galay mashruuc waxbarasho oo ubad mataqaanaa ay soo koraya akhlaaqdoodii iyo diintoodii iyo dhaqankoodii iyo waxbarashadoodii iyo mustaqbalkoodii maaragtay waxa u taraya maaragtay lagu sameynayo.
يظلله الرحمن سابع سبعة ببرق ظلال العرش يوم يظلل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية، ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه، سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. صدق الله العظيم.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan culamaa udiinka, aqoon-yahanada, gabdhaha, taageerayaasha mashruuca Imaam Nawawi, marti sharafta kale ee qiimaha iyo qaayaha mudan, bahda saxaafadda. Haddii aan idinka warramo mashruuca, waxaan ka hadlay anigu waa qeybtan Minnesota. Waxaa ka hadli doona Sheekh Cabdiraxmaan yaa oo guddoomiyihii baa jooga, Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Geele, mashruuca Imaam Nawawi ee Minnesota. Marka waxaan ku ekaanayaa in yar. Mashruuca wuxuu bilowday bishii March. Waxaan ku bilownay maaragtay Abubakar, koox yar baa iskugu timid. Arrintu way fiican tahay. Meel walba waxaa jira guddiyo oo macnaha commitment sameeyey inay maaragtay hawsha mashruuca ay ka qayb qaataan.
Waxaan kaloo intaa aan ku dari lahaa mashruucii warbixinta gudaha waxaan siin doonaa Sheekh Cabdirashiid. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa wixii information ee ku saabsan mashruuca arrimihiisa waxaad booqataan shabakadda ah www.imamnawawi.org. Marka wixii macluumaada ee ku saabsan halkaasaad waxaynaysaan. Mashruucii hadda maaragtay waa la dhagax dhigay, dhismihii la bilaabo, contractyadii waa la bixiyey oo dhowr hay-adood baa ku tartamay inay waxeeyaan. Marka waxyaabaha detailka taas waa warbixinta gudaha weeye, Sheekh Cabdirashiid yaa waxayn doono. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku soo dhoweeyo Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Geelle oo bal asagana nooga warrama maaragtay Willmar. Xoog fiican baa naga jira. Falyatafadal Sheekh Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha mashruuca ee Minnesota. Soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. أولا waqtiga la siiyey wuu kooban yahay, waa 5 minute five kaa socota. Marka waa inaan waxaad ku qasbanta marka five kaa inaad waqtigaaga aad ku soo aruuriso wixii aad ka gaadho. Awalan waxaan runtii mahad guud aan u celinayaa dhammaan walaalaha muslimiinta ah iyo gabdhaha muslimaadka ay ka soo qayb galay xafladdan runtii taariikhiga ah ee islaamiga ah ee lagaga hadlaya mashruuc islaami ah oo ummadda islaamka waxtar wada dhammaantoodba. Waxaan si gaara haddana mahad ugu celinaya walaalaha qabanqaabiyey iyagana fadhigan aadka u qiimo badan oo runtii iyagana mudan mar walba in loo mahad celiyo, iyo dhammaan marti sharafta guud, culimada masaajidadeenna ee culimadeenna ah iyo dhammaan ikhyaarta kaleba. Ayuha alaxiba, runtii mashruucani waa mashruuc aad u qiimo badan oo ruux islaama wax uu qabto wixii ugu wanaagsanaa ah, ruux walbana uu ku haminayo inuu future-ka ummadaha u qabto iyo bulshooyinka kaleetaba. Mashruucan meel fiican buu marayaa hadda. Akhbaartiisa insha Allahu tacaala iyo wanaagiisa iyo sida uu hadda u taabagalan insha Allahu tacaala cajaladahana waad ka daawan doontaan insha Allahu tacaala. Waxaana si fiican uga warbixin doona insha Allahu taala akh Sheekh Cabdirashiid. Laakiin maxaa noo qabsoomay? Runtii mashruuca kharashka ku baxaya si guud ahaaneed lacag aad u badan weeyaan markii la fiiriyo ka lacag ahaan nambarkeeda, laakiin haddii la damco in la bixiyo ama la kala jarjaro, waa wax basiida oo la bixin karo oon awoodno, oon u baahnayn in cido kale loogu qeyshado ama dad kale lala aadaba oo awooddeenna ku jira. Shirkii ugu horreeyey baan ka soo qayb galay ee ka dhacay masaajidka Abubakar. Markaan arkay shirkii oo barnaamij ku dhacaya iyo sidii loo qeybiyey, xisaab yar oo waxay ahayd un runtii qolo walba iyo tiim walba oo runtii markaa u istaaga aan u aaminsanaa inay mar horeba laga dhex bixi lahaaba. Annagoo Willmar oo tuulo ahayd oo markaa runtii aan islahayn waa laydinku taagsaday, yaa waxaanu lagu soo qoray lacag aad u yarayd. Markii dambe oon runtii yaraysanay oo nidhi no, lacagtan tan annaga nama anfacaysa, waa inaan ka badinaa $15,000. Waxaan hiigsanaynaa hadda inaan double bixino insha Allahu tacaala, oonu bixino $30,000 insha Allahu tacaala. Saa darteed ba waxaan aaminsanahay dhallinyarada khayrka jecel iyo gabdhaha khayrka jecel ee reer Minneapolis iyo reer Minnesota ee walaalaha ee jecel inay carruurta muslimiinta ah ee joogta kabtaa inay wax bartaan iyo wanaagga, hadday u istaagaan arrintaa inay samayn karaan baan aaminsanahay, inay wax bedeli karaanna waan aaminsanahay, bal inay lacagta iyaga keligood bixin karaan baan aaminsanahay. Walow aan dareensana iyadana inuu daal badan jiro oo aan runtii aan dadku iska wada caajisan yihiin. Nin wax yaroo shicir yar jacburaan idin raacin, nin baa wuxuu yidhi markuu arkay show in la daalan yahay oo la rafaadsan yahay oo runtii caqabado badan jiraan, wuxuu yidhahday isagoo ka hadlaya xaaladiisa aynan ogeyn duruufta, wuxuu yidhi: "Dadku ma oga," buu yidhi, "non stop inaan nahay, speedkaygu haa yahay, slowna aanan socon karin, outside-ka mooye in dhowr aanan joogayn, icekii qabowgana oldhimaan u daran yahay, sleepkayga oo idil only 4 hours yahay, including maalmaha weekendiga la oran jiray, incomekaygu low yahay, akoonkaygu maran yahay, always tired aan ahay, immigrant waa gune, abusena aan qabo, skill xumo daraaddeed labor aan ag taagnahay, educationkaygii already finish yahay, ignorant jaahilah, equal aanu simanahay, agekaygu weyaho iskool aan dhigan karin, umuurtaydu say tahay abso dhan u rogan tahay," buu yidhi. "Africa odhaahda I need money hadday tahay, you know exactly informationkaygii," buu yidhi. Marka runtii waan dareemi karaa ninkaasi wuxuu ka hadlay waaqica jira ee xaqiiqada isaga saaran buu ka hadlay. Yacni cid walba way daalan tahay, laakiin haddaynu daalannahay yay sugayaan mashaariicda islaamka?
Haddaynu aynu income low nahay, yay sugayaan mashaariicda islaamka ah? Ma jirtaa xilli intaynu tagnaa carab aynu u tagnaa ay madaaris inoo jirto, inoo dhisto? Meeshii ugu dambaysaan dunida joognaa ee runtii loo soo raadsaday dhaqaalaha iyo hantida. Waxaan aaminsanahay, walaalayaal, gabdhiya wiilow, haddaad u istaagtaan mashruucani inuu hirgelayo. Mashruucan waa mashruuc islaami ah, waa mashruuc future-ka, mustaqbalka ummadda anfici doona. Cid kasta inay ka faa'idaystaan rabaa fursaddan qaaliga ah oysan ku xidhin cid kaleete ee isaga uu dhaho yaa mas'uula hortara sideedaba, yay mas'uuliyad saaran tahay. Ninkii dhallinyarada ahaa ee carruurta yarkaa markii aabihii la dilay wuxuu yidhahday, carruurtii ula ciyaaray intuu baash, wuxuu yidhi qaanseedkii leebka dhig, yidhi hadda hubka inaga dhiga, ciyaar ma jirte. Waa maxay? Waa yeel jiraa, waa innaga buu yidhi, innaga ina saaran tahay. Wallaahi bilaahi, muslimiinta iyo ummadda kala daadsan iyo mashaariicda islaamiga ee dunida meel kasta ka jirta, cid aad ku hadlaysaa ma jirto, aday ku saaran tahay. Carabta hantida laga keenana waa mashaariic dad muslimiina gacmaha loo horsado, layidhi ku soo rida, dad kale aan ku caawinaynaaye, innaguna ku soo rida weeyaan, ummadda aynu ka caawinne. Ha loo istaago, yaan loo kala hadhin, insha Allahu tacaala. Haddaan waqti ka badan haysan lahaana in ka badan baan dhihi lahaa, laakiin waqtigoo gaaban awgii aad baad u.
Walaalayaal, Ilaah mahad iskale subxaana wa tacaala halkaan isugu kaaya keenay. Xoogaa in la kala hormariyo oo kelimada sheekhu soo hormartaan jeclaa, laakiin waxaad moodaa inay sida walaalaha ay scheduleka u sameeyeen. Marka insha Allahu tacaala waan warbixintaan hormarinaynaa, kadibna insha Allahu tacaala sheekh kelimadiisa ayaan siin doonaa. Inaan qodobadaas dhowrka ah oo halkan aan ku soo qoray aan idinla wadaago haddii aan la yidhaahdo, anoo soo gaabinaya, maxaa yeelay warbixinadu aad bay u fara badnaayeen. Mashruucan muddo hadda bishii March sanadkan ayay ahayd kulankii ugu horreeyey masaajidka Abubakr Sidiiq ayaan ku qabanay oo aan runtii dadka isugu yeernay in mashruucan ay taageeraan. Ilaa iyo hadda oo bishii sagaalaad lagu jiray, 6daa bilood dadaal badan baa runtii dhacay. Maaragtay, halkan aan joogno Maraykanka iyo adduunkaba meelo fara badan oo kala duwan ayuu dadaal ka dhacay. Marka dadaalkaas ma soo koobi karno, laakiin waxyaabihii ugu muhiimsanaa baan jeclahay inaan soo bandhigo dadka maanta ugu horreysa oo aan ka soo qaybgelin iyo dadkii horey ula socday oo runtii hadda ragga halkan wejigiyada aan ku arkay gabdhahaba dadkii u istaagay ka shaqeeyey iyagu ah, insha Allahu tacaala. Marka ikhwaani, qodobadaas dhowrka ah, taariikh kooban macadka siduu ku bilowday, qorshaha dhismaha iyo sida hadda aan u diyaarinay, dhagax dhiggii aan soo samaynay. Hadda ayaan anigu waddankii ka soo laabtay bishii July, maaragtay, 5teedii baan tegey, waxaanan soo laabtay bishii hadda August inaga dhammaatay 6deedii. Bishaasaan ku maqnaa oon tegey mashruuca goobta laga dhisay magaalada Qabri Dahare. Waxaa kaloon soo bandhigi doonaa maanta guddi guud oo mashruuca loo sameeyey oo dadka mashruucan taageersan daafaha dunida ee kala jooga iyagana insha Allahu tacaala iyo magacyadooda ka qayb qaadanaya, odayaal iyo isugu jira maaragtay culimo iyo aqoon-yahano iyo dad taageersan mashruuca oo runtii adduunka qaybihiisa kala duwan jooga. Bulshada gudaha iyo mashruuca siday u soo dhoweeyeen iyo sida ay u qaabileen. Kolley cajaladda way dheertahay, ilaa 50 daqiiqo weeye. Inaan badinaan jecelnahay dadku insha Allahu tacaala ay qaataan oo ay guryahooda ay ku dhegaystaan, ay ku daawadaan. Maamulka guud ee mashruuca iyo doorka jaaliyadda Maraykanka ay qaadatay so far iyo waxa aan jecel lahay insha Allahu inaan qabanno, intaasaan soo gudbin doonaa haddii aan la yidhahdo. Macadka hadda waxaa lagu dhigaa goob ijaar ah ayuu hadda ku jiraa. Waxaa dhigata 237 arday ayaa dhigata. Macadkan waxaa loo qaabeeyey qaabkan loo yaqaano integratedka oo macadka waxbarashada aqoonta isku jirta ayaa loogu talagalay si waddankana uga diiwan gashanaado, aqoontii diiniga ahaydna loogu baro, oo ilmihii luqadda Carabiga iyo Islamic studieska iyo aqoontii islaamka in lagu baro ayaa maaragtay loo diyaariyey. Ilmihii uu markaa dee ninkii doonaya inuu cilmiga shareecada dalbana uu markaas xalaqaadkii cilmiga iyo maaragtay jaamacadka islaamiga uu aado, kii kalena uu awood u heli karo jaamacaadka waddanka inuu galo. Marka labadii dhinacba insha Allahu tacala inuu koobo ayaan rajeynayna haddii aan la yidhaahdo. Hadda $1,800 ayaa bil kasta ku baxda kirada guriga, macallimiinta, maaragtay kharashaadka kale ee u baahan yahay iskuulku. Arrintaasna runtii waxaa bixiya jaaliyaadka dibadda ayaa bixiya oo runtii si fiican wax uga qabtay. Waana arki doonaa jaaliyaad ka qayb qaata mashruucan iyo sida hadda hawshiisu ay u socoto. Sawirka idiin muuqda waa librariga. Insha Allah markuu dhismuhu dhammaado, librariga guud ee dhism uu yeelan doono macadku, magaaladana ay ka faa'iidaysan doonto, maktabad cilmiya ayuu insha Allahu tacaala noqon doonaa. Waana qaabka aan ugu talagalnay in magaaladuna ka faa'iidaysato oo library u noqdo. Magaalada library ma laha, wax akhris ma jiro. Xataa waxaan la yaabay ilmuhu markay iskuulka aadayaan waxay wataan warqaday wataan, jeebkay soo gashanayaan, xataa buug ma jiro, baag wax la yihahdo ma jiro. Yacni waxaad la yaabaysaa systemkii waxbarashada oo dhan baa wax badan ka maqan yahay.
Marka tegitaankii aan tagnay keliya oo macadka hawshiisa aan gallay oo dadka la hadlaynay, system la sameeyey, macallimiin Kenya ka timid la fadhiisiiyey, isbeddel badan baa ka muuqda. Isbeddelka marka waxyaabaha hadda adu aadan malayn karin, xataa in boorso la qaato, in buwaag lasoo qaato, in text books qofku guriga u qaato ayay xataa bedeshay, oo laga yaabo hadda in dadka qaarkiid ay leeyihiin taasi maaragtay wax loo baahan yahay ma aha. Halkan waxaa ka muuqda runtii warbixinta waan isdhex gelinaya, maxaa yeelay way fara badan tahay. Markii aan waddanka tagnay laba ujeedaan lahayn. Mid waxay ahayd inaan mashruuca dhismihiisii xagga dowladda naloo ogolaado. Marka waa inaad martaa process martaa, maarata dowladda raggii meesha joogay iyo maaragtay madaxda ka ahaa, waxbarashadii, guddoomiyihii magaalada, dhulkii in lagu siiyo, sharcigiisii lagu ogolaado. Pressure noocaasa marka in la helo oo maaragtay aad codsi geyso, oo marka inaan bar sharcigaas dhammaystirno, dhulkii la soo wareegno, kadibna aan dhagax dhigno ayuu ahaa qorshahanagu. Wuxuu kaloo ahaa qorshaha labaad in lagu guulaysto in dadkii gudaha systemkii ay hawshan ku maamulan lahaayeen, ilaan dad dibadda ka yimid uma joogayaane, iyadan in loo dhiso oo iyagu mashruucii ay maamushaan, ay yeeshaan, wixii dhaqaale inagu ku maarata ku kaalmayno, iyaguna mashruucii ay maaragtay qaataan. Sawiradaas marka waa maalinkii meeyarka magaalada, ninka halkaa ka muuqda dib celi, meeyarka magaalada weeye ninka dhexe, Cabdullaahi Salel lahaya maaragtay badeelka, waa meeyarka magaalada, Bedel Xiis baa la yidhahdaa. Runtii aad buu noo soo dhoweeyey mashruuca, ninkii noo ansixiyey dhulka maaragtay noo saxiixay, noo ogolaaday xafladda. Marka odayaashii magaalada, madaxdii, ninkii waxbarashada haystay, ninka meeyarka magaalada, guddoomiyaha guud ee magaalada, dhammaan way ka soo qayb galeen. Dhulkii official oo laynagu wareejiyey Macad Imaam Nawawi, shahaadada uu leeyahay waan wadaa insha Allah. Qof kasta waxaan rabaa inuu arko. Ilaa 7000 oo square meter dhul ah oo magaalada bartankeeda ku yaala ayaa layna siiyey. Cajalad yar oo 2 daqiiqo ah oo meeshu ku yaala iyo sawirkeeda ah baan soo gelinay websiteyada qaarkiin aragteen baa laga yaabaa, oo muujinaysa dadku sida ay u xiiseynayeen, inay sawirro ka qaadanayeen, inay hortaagan yihiin. Marka fadlan websiteyada ka eega iyadana insha Allahu tacaala.
أنا أكبر عاما عاما. أنا صرت كبيرا يا ماما، ها أنا أكبر عاما عاما. أنا صرت كبيرا يا ماما، ها أنا أكبر عاما عاما. أنا صرت كبيرا يا ماما، ها أنا أكبر عاما عاما. في الروضة ألقى أصحابي لي ليلى مبتسما وأرد سلاما. لي ليلى. في الروضة ألقى أصحابي مبتسما وأرد سلاما. فوق الصدر أضم كتابي، فوق الصدر أضم كتابي، وبكفي أحمل أقلاما، وبكفي أحمل أقلاما، وبكفي أحمل أقلاما. ومعلمتي فرحت لما في الروضة أحسنت كلاما، ومعلمتي فرحت لما في الروضة أحسنت كلاما. سمعتني أحفظ أشعارا ورأتني أرسم أعلاما، سمعتني أحفظ أشعارا ورأتني أرسم أعلاما. رسمت لي في الدفتر نجمة فرحني جدا يا ماما، رسمت لي في الدفتر نجمة فرحني جدا يا ماما. وكأني أعطيت وساما، وكأني أعطيت وساما، وكأني أعطيت وساما. صرت كبيرا يا ماما، ها أنا أكبر عاما عاما. أنا صرت كبيرا يا ماما، ها أنا أكبر عاما عاما. أنا صرت كبيرا يا ماما، ها أنا أكبر عاما.
Mashruuca marka haddii aan wax yar aan sharaxo, haddii aan la yidhaahdo, markuu inoo dhammaystirmo, lasoo yani mashruuca lasoo bandhigay, wuxuu noqon doonaa 24 fasal, 24 fasal oo wax lagu barto, masaajid laba dabaq ah oo ilaa 860 arday ay wax ku bartaan, 860, 860 yani qof ay ku tukadaan, 860 qof ay ku tukadaan. Librarygii aad arkayseen hadda wejigiisa qayb ka mid a aad arkayseen, iyo administrative block, intaas ayuu ka koobnaan doonaa mashruucu. Waa mashruuc runtii ballaaran. Designkan waa designka saxda ah ee hadda lagu howlgalay, injineeradu ay maaragtay ku howlgaleen. Markaan hadda waddanka tagnay oo dhagax dhigana uu noo dhammaaday, injineeradii baan u yeernay, laba injineer oo ku takhasusay oo raggii sameeyey designkana baan u yeernay. Magaalada yimaadeen, meeshii dib bay u cabireen si ay u hubiyaan designkii hore sameeyeen iyo dhulka hadda naloo dhammaystiray inay iswaafaqsan yihiin. Waana ku guulaysanay, alxamdulilah, arrintaa way dhammaystireen.
Keliya markii aan ka soo tegey waxaa la kala dooranayay ciddii contractiga la siin lahaa ee hawsha inoo qaban lahayd. Guud ahaan lacagta ku baxaysa initially 486 buu ahaa, 20 fasal buu markaas ahaa, laakiin afar fasal baa lagu daray. Marka isbeddel baa ku imaan doona, ilaa 500 ayaan rajaynaynaa inay gaari doonto ama wax yar uu dhaafi doono haddii la yidhaahdo. Waxaan markaa samaynay dadaalkii dheeraa ee la shaqaynayay kadib guddi guud oo daafaha adduunyada kala joogta, guddoomiyana uu yahay Sheekh Cabdinuur Bashiir, nin la yidhaahdo Cabdinuur Garweyne oo Australia jooga. Isaga ayaa insha Allahu tacaala mashruuca oday loo doortay. Marka haddii yani caqliga saliimka uusan shaqaynin oo dadka muslimka ah, waxaani waa diin iyo dacwo Ilahay baa loo khidmaynaya subxana wa tacaala. Intaas aan dacwihii diin ku soo dhex jirnay, waa markii koowaad oo wax magaaladaas ay leedahay aan qayb ka qaato. Inta waxaan ka shaqaynaya hawl khayr oo ummadda muslimiinta o dhan ay leedahay. Qofka muslimkaana meel kastuu joogo waxaa la rabaa wixii khayra socda inuu qayb ka qaato. Dadkeena marka waxaan rabnaa insha Allah intiina halkan timid, qof kasta ambassador weeye, khayrku ambassador u yahay, inaad ka qayb qaadataan oo fahamsiisaan oo qof kasta oo muslim ah oo ahlu khayr ah hawshaa aad ku dhiirigelisaan oo ay ka qayb qaataan.
Khayrka dadaa bilaabo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkeeda siiya ama dhagax dhiga ama fikirka keena marka shay khayra la bilaabayo. Marka dadkii khayrkan bilaabay oo fikirkan keenay waa mahadsan yihiin, Ilaahay ka jaziyey subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay qur'aanka ku leeyahay: wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum. Dadku waxaan qoraynaa wixii ay hormarsadeen oo camal ah iyo raadkay ka tageen. Raadkaa ka tagtayna waa la qorayaa hadduu raad fiican yahay. Waxaad hormarsatay oo camal ana waa la qoraa labadaba. Yacni siduu nabiga yidhi alayh isalaatu wasalaam: man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha. Ninkii jid wanaagsan jideeya wuxuu leeyahay ajarkeeda iyo ajarka dadka ku camal fala. Marka aad iyo aadaan ugu dhiirigelina dadka u istaagay atraaf alcaalam, geesihiisa mashruucan u istaagay. Waxaan rajaynaya insha Allah Ilaahay inuu ajar badan ka siin doono insha Allah iyo cidda inta ku kaalmayso. Waxaan run ahaantii rabaa inaan wax ka sheego xoogaa hadafka dhismahan uu yahay iyo mashruucan hadafkiisa oo ah waxbarashada iyo cilmiga. Cilmiga iyo waxbarashada waxa loo fakerayo, loo ordaayo oo lacagta loo bixinayo wax kale ma aha. Waxaa la rabaa ilmaha joogo hadda iyo kuwa dhalan doona inay wax bartaan. Marka cilmiga ahamiyada uu leeyahay ayaan xoogaa wax ka taabana haddii Ilaah yidhaahdo, iyo ummadda cilmi la'aanta dhibka uu u geysanayo ama facyaalka soo kacayo dhibka uu u geysan karo haddii la sii daayo iyagoo jaahiliin ah, haddii la sii daayo iyagoo Ilaahay aqoonin, haddii la sii daayo iyagoon waxba baran. Cilmiga ahamiyadiisa qof walba waa garanaya. Ilaahay subxana ayaddii uu akhrinayey qaarigii shirka noo furay wuxuu akhriyey aayadda u horreyso qur-aanka soo degta. Ilaahay wuxuu ku bilaabay iqra, wax akhri, iqra, wax akhri. Yacni akhriyaa la yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam. Nabiga markaa hadalkao dhan, cilmi oo dhan iyo qiimaha cilmiga uu leeyahay in aayadda u horreysa ama xarafka u horreeyo qur-aanka uu ku bilowdo inuu yahay iqra, intaasaa ku filan, intaasaa ku filan. Ilaahay subxana wa taala kitaabkiisa 114-ta inuu ku bilaabay iqra, wax akhriya, wax akhri. Nebiga waxna ma akhrin jirin, waxna ma qori jirin, laakiin waxaa la yidhi akhri. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladi callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Marka cilmiga Nebi Aadam calayhi salaam waxa Ilaahay uu ku sharfay oo malaa'igta uu horteeda ku ammaanay waxay cilmiga. Wa callama Aadama alasmaa'a kullaha. Waxaa Ilaahay baray Nebi Aadan magacyada oo dhan. Malaa'igtii waxuu fadligiisa ku sheegay waa cilmiga. Wax Ilaahay uu amray subxaanahu wa tacaala in Ilaahay la weydiisto inuu kuu siyaadiyo waa cilmiga, waa cilmiga. Ilahay wuxuu yihi: waqul rabbi zidnii cilma, waqul rabbi zidnii cilma.
Waxaad tidhahdaa, Nebi Maxamedow, Ilaahu ii siyaadi cilmi. Marka cilmiga fadligiisa aad uu u tiro badan yahay. Cilmiga waxaa lagu bartaa wixii insaanka Ilaahay ku waajibiyey oo ah waajibka sharciga, shayga waajibka ah. Cilmiga waxaa lagu ogaadaa xaaraanta. Cilmiga waxaa lagu ogaadaa xuquuqda lagu leeyahay qofka, ama waalidkii ku leeyahay, ama dadka ku leeyihiin, ama maaragtay nafsadiisa ku leedahay, ilmihiisa ku leeyihiin. Cilmiga waa horumarka iyo dadkaas yacni waxay ku gaari lahaayeen qiimaha insaanka. Yani qiimaha insaanka waa intuu yaqaano, intuu cilmigiisa yahay. Marka cilmigaas ayaa loo asaasay mashruucan in wax la baro dadkii, waana waajibna saaran dadka. Annaga haddaan iska joogno, wax iska cunno, oo ilmaheennii aysan waxba baranin, maxaa soo baxayo? Waxaa soo baxaya dad jaahiliina soo baxaya, waxaa soo baxaya dad hamaj ah, waxaa soo baxaya dad aan waxba garanaynin, waxaa soo baxaya dad aan wax qiimayn karin, waxaa soo baxaya dad aan garanayn dhulka qiimihiisii, dadka qiimihiisa, waxaa soo baxaya dad ummadda halaaga. Marka mashruuca waxa uu ahdaaftiisa cilmiga waxbarashada ah runtii waa mashruuc aad u weyn oo Ilaahay raalli ka yahay subxaana wa tacaala, oo la doonayo in aad iyo aad looga qayb qaatay. Ikhwaani fillaah.
Runtii waxii odhaah iyo warbixin iyo cilmi iyo khayr adduun iyo khayr aakharaba culimmadii iyo warbixintii horeetee ka horreysay iyo howlihii baan ku wada darisnay. Dadka meesha fadhinaa waa dad wada xilkasa runtii oo wada ehludiina oo hawshan culayskeeda iyo miisaaniyaddeeda dareemaya. Waxaan rabaa un hana hal arrin aan kolka hore aan xadiidkii sheekhu inoo akhriyey, jazaahu llahu khayran waxafidahu llah, aan hal un arrina ku kaalo oon idhaahdo. Waxaan laynoogu yeedhay ee laynoogu waxeeyey waxa weeye waa machad iyo masaajid iyo dugsi iyo meel khayr uu ka laga abaabulahayo dhismaheeda wey. Haddii ay sidaa xaaladdu tahay, waxaad rabaa inaan idila sawirtaan hal mar haddii hal qof ama laba qof ama saddex qof ama sidii aan ardadii aan harta arkayne faraha badnayd, intaasoo ilmood, 50 ilmood oo aan aqoonin sida loo tukado, aan waab u samayno, maalan meel salaada lagu baro aan u samayno, meel kitaabka Ilaahay ku xifdiyaan ay u sameeyaan, meel ay diintoodii ku bartaan aan u samayno, abaal iyo farxad intee leeg buu qalbigeenna iyo Ilaahay agtiisa aan ka higsanna subxaanahu wa tacaala. Xaqiiqa ahaan wax badan kama qabano magaalada siduu walaalkeen sheegay dacwadeeda iyo howlaheeda, laakiin waxaa farxad i gashaa anoo socdo kolkaan Sembool meel aan marayo, tolo masaajidkee kugu dhowood ku tukataa, oo idhaahdo Masjidul Ixsaan ama masjid hebla xaggan taagan, oo adoo Minneapolis jooga geeskan soka aad tidhaahdo xaggan Masjidu Rawda ku leexo, Masjid Abubakar Sidiiq baa xaggan kaa xiga, masjid hebel baa xaggan ku xiga, ayaad waxaad xusuusanaysaa mid walba maalinkii la abaabulayey. Tolow haddii aad $50, 200, $100 aad wax ku lahayd, waxay kuu noqonaysaa waxaad is tidhaahdaa alxamdulilah Ilaahay soo dadka horta sidaa usoo leexdee tukanaya laga yaabay inuu buuggaaga adna wax kuu gelayaan, macal adiga laftaada ajir iska helaya, xitaa salaaddii aad ku tukatay meeshii aad dhistay aad ku dhisatay, waxa weeye ajirka dadka kale loo qoray oo kaleeta haddana kaad adigu la timid laftaada salaaddii aad tukanaysay. Marka waxa weeye waa arrin aad iyo aad u fiican haddaa hal macallin aan soo saarno, intaan maanta isu tagno aan hal macallin aan soo saarno. Macallinkaasi qabiil ma laha. Sheekhu hadda ragga culimada uu tirinaya qabiil ma aha, deegaan meel nin waliba meel unbuu ku dhashaa sidiisaba. Macno ma samaysa meeshuu ruuxu ku dhashay iyo aabbihii hooyo umaana ruux walba dhala, laakiin waxa macno samaysaay ruuxa intee qof baa ka faa'iidaysatay.